Waxaan kusoo gabagabeyn doonaa, idinku dheerayna waqti badan ama isla joogneen barnaamijkeena dhextaalka, su'aalaan ka dhigi doonaa. Daahir Maxamed Bashiir wuxuuna soo weydiiyey: macalin Pep Guardiola sanadkan asoo Rodri la'aan ah hadduu qaado horyaalkii shanaad oo xiriir ah, ma noqon karaa macalinkii ugu fiicnaa all time Premier League? Hadda waxa waaye dibada jira, asaga miyaa Sir Alex miyaa, dadka siday qabaan, laakiin undisputed ma noqonaa iyadoo aanan dad la soo gelinaynin haddii sanadkan midkii shanaad oo qaada? Sidoo kale wuxuu leeyahay, maxaa la dhahaa, Man City ma kooxdii ugu fiicneed ee horyaalka Premier League soo martaa, mase kooxaha hadda jira aad u jilcano dagaala micnaha Man City micnaha la kulmi laadahay? Haddii aan kugu bilaabo Arka, maxay kula tahay labada su'aal?
Midda Pep horta haddaan ku hormaro, already arguably wuu yahay midka ugu fiicnaa abid. Macnaha doodaa jirta saa adi sheegtay, doodaasna weligeed ma dhammaan doonto, ma fahantay? Macnaha macallimiin way jiraan midba meel uga fiican, laakiin markaa fiirisid xaaladaha, inkastoo aniga asaga iyo Saaf aa aaminsanahay Premier League dhexdiis inuu Sirka yahay kii ugu fiicnaa, maadaama Pep uu kooxdiis iska tahay mid macnaha meel walba laan la tuura aanan lahayn, yani meel walba wuxuu as ugu talagalay uu keensadaa. Marka taas darteeda ma noqonaa Rodri laan haddii uu horyaalka qaado? Absolutely ha. Shakigii igu jiro oo ah bilaa macnaha hadda waxoogaa inu Sirka uu ka fiican yahay xataa ani shakhsiyan wuu ideyn doonaa, laakiin mar walba doodaas way jiri doontaa. Laakiin hadduu Rodri la'aan horyaalkaas qaado, ani xaggeyga wuu ka noqonaya for sure. Su-aasha kale waxay tahay, City ma tahay kooxdii ugu fiicneed abid oo Premier League soo marta? Dabcan ahaa. Kooxaha kale inay jilcanaadaan waxaa u sabab ah ayada ah kooxda adduunka ugu fiican. Kooxihii Premier League hore usoo maray ee maamuli jiray kooxda adduunka ugu fiican ma noqon jirin. Macnaha sanad waa noqon karta hadda Liverpool oo kale 2018 19, 2019 20 waa la dhihi kari kooxda adduunka ugu fiican, capacityga ku fadhisay awood ahaan. Manchester Unitedna way soo martay sanado ee ahayd ama la dhihi kari kooxda adduunka ugu fiican, sida 2008 2009 markii Tevez iyo Rooney iyo Cristiano Ronaldo isku haysatoo kale. Laakiin muddada dheer ee Manchester City tahay kooxda adduunka ugu fiican, koox Premier League oo xilligaas ah weligay ma arkin. Yani City hadda fiiri, 5 sano, 6 sano lasoo dhaafay, 2017 18 ilaa iyo hadda, marka 100-ka dhibic horyaalku qaadaysa ilaa iyo hadda, champion walba, Champions League walba inta aan la baasanin ayada ugu cadcad. Marka aniga jiritaankeyga inta ciyaaraha aan soo daawanayay ma arkin koox Premier League ah oo yani awoodeeda heerkaas ay gaarsiisan tahay in Champions League walbo ayadoo Real iyo Barcelona iyo Bayern Munich joogaan ayada ugu cadcadahay. Marka taas aniga arguably xataa iima ahan. Manchester City waa kooxda ugu fiicneed Premier League, macnaha squadka ay haysato iyo momentumka ay ku jirto iyo macalin Pep inay haysato. Marka xaggeyga waa taasa.
Aada u weyn. Hoos haddii ay fiirisid, maxaa la dhahaa, Sirka meeshaan waxaa record ka dhigay 13 horyaal oo qaaday. Manchester United markii uu qabanayay kooxda saddexaad ay ahayd, Liverpool ka badneed oo markaas haysatay 18. Sidoo kale waxaa ka badneed, maxaa la dhahaa, kooxdan Arsenal oo haysatay 10. Manchester United toddobay haysatay. Asiga wuu yimid, 13 oo qaaday. Pep hadda wuu yimid, macnaha 8 sano lix oo qaaday, sanadkan sanadkii sagaalaad waaye. Haddii oo midkii toddobaad oo qaada, Rodri asoo ka maqan yahay, Januaryna suuqa aanan gelinoo number 6 laga baqaya aanan kaysanin, haddii uu sameeyo, macnaha Pep Guardiola ma noqonaya macalinkii ugu fiicneed? Citydanna ma tahay, maadaama afar isku xigta ay qaaday, kooxdii ugu fiicneed, mase kooxaha hadda la tartamaya jilcano, tartan adag lama kulmin?
Waa mahadsan tahay. Horta su-aalahaas markaan ka jawaabo, horta Guardiola Rodri la'aan haddoo qaado Premier League ma noqon doona tababara ugu wanaagsan? Ani midaas ma aaminsani. Guardiola horta waa tababaro aad u wanaagsan. Tababarayaasha waqti xaadirkan hadda dunidan aan saarannahay waa midka ugu wanaagsan waa qabaa. Laakiin Premier League markii la dhaho, Guardiola waqti Premier League oo aad u jilcan yahay kusoo aadaa dhihi karaa, maxaa yeelay kooxaha la tartamaya markaa fiirsid hadda sanadii oo Manchester City hayay, Liverpool oo keliya la tartamaysa. Ninkii Klopp ah 6 sano daba ordayay, hal kulan, hal koob oo keliya coronavirus uu ka qaaday. Marka taas waxay kutusaysaa Premier League waqtigii Sir Alex ayaan u arkaa aniga kan ugu wanaagsan. Kaasna waxaan ugu saweynayaa Sir Alex tartan badan oo soo gale, Jose Mourinho in lala soo xifaaltamo, in Liverpool oo koox weyn ah inaad lasoo xifaaltintid. Inkastoo Liverpool iyo Sir Alex aysan xifaaltan weyn aysan soo dhexmarin aan dhihi karaa, Premier League aysan kusoo tartamin, haddana Arsene Wenger iyo xidigihii waaweynaa ee Premier League soo maray in intaasoo horyaal inaad ka dhex qaado aaday u adag tahay. Marka Guardiola waa shumaca keliya ee ka dhex daaran Premier League waqti xaadirkan aan u arkaa.
Waqti wuxuuna kusoo aaday kooxihii waaweynaa ee hoose ku jiraan, sida Manchester oo kale oo tacbaan ah oo loolanka Premier League intoo joogo oosan marna kasoo gelin waqtigii Mourinho markii laga reebo. Arsenal oo Arsene Wenger ka tegay oo xaaladda ay ku xun tahay, oo 7 sano ninkan Arteta oo isku soo meel hoose kasoo dhisayay. Marka hal Klopp oo keliya ayaa Guardiola la tartamay markaa eegtid inta Premier League oo qaaday. Marka 7 sano Guardiola waxay tartamayeen oo keliya ninkaaneti Klopp. Marka xaalad wuxuu kusoo gaaraan dhihi karaa Premier Leaguea ee kooxihii waaweynaayeen qaar ay ka jiifto, qaarna oo asiga u madax weyn yahay. Marka Premier League oo si fudud loo qaadi karo kusoo gaaraan is dhihi karaa. Laakiin Sir Alex ayaan u arkaa ninka ugu wanaagsan Premier League soo maray, in 13 horyaal in kooxo waaweyn oo sida Arsene Wenger oo koox Arsenal wato kale, xidigo waaweyn oo Thierry Henry iyo Liverpool oo kale koox weyn ah, Chelsea oo Mourinho iyo tababarayaal waaweyn soo mareen, inuu lasoo xifaaltamo. Marka aniga taas meeshaasaan ku dhaafaya. Guardiola uma arko kan ugu wanaagsanaa ee Premier League soo maray, laakiin kooxdii ugu wanaagsaneed Premier League soo martay waa u qiri karaa taas. Sababtaan ugu qirayna waxay tahay maadaama 4 sano oo xiriir Premier League ay ku guuleysatay. Taas ayaa rikoorkaas ayaa siinayso inaa Manchester City aan ka dhigo kooxda Premier League ugu wanaagsan ee soo maray. Markaa eegtid 4 sano, annaga saddex jeer oo xiriir waa soo qaaday Manchester United, Sir Alex, laakiin ma dhicin 4 sano oo xiriir in koox Premier League inay ku guuleysato. Midaas waa u qiri karaa Manchester City inay tahay kooxda ugu wanaagsan Premier League soo martay, laakiin tababaraha ugu wanaagsan markasta ani Sirka iigu jira. Ilaa iyo 13 horyaal laga soo bareejeeyo, rikoorkaas cid ka qaadi karta ma aaminsanayaan qabaa aniga Foos ahaan in haddana hal koox loo qaado.
Aada weyn. Jamal, haddii ay fiiris, Foos waxay leedahay Pep Guardiola waqtiga iyo waayaha macnaha chance siiyey, macnaha fakfaktadan badan hadda ma jiri lahayn haddii lawada adkaan lahaa. Chelsea haddii macnaha primekeeda ku jiro lahayd, Manchester United primekeeda haddii ku jiro lahayd, Arsenal primekeeda ku jiro lahayd, Liverpool primekeeda ku jira, primeyadu israacsan maysa ahayn waqtigaa fili. Adiga taas ma ku raacsan tahay?
Ma absolutely, waa kasoo horjeedaa. Waa waqtiga hadduu uu wax saacidayo, Sirku saaciday 13-ka koob oo hadda dheeryahay Guardiolane, waa timeka uu, maxaa la dhahaa, dheeryahay meesha uu joogo waaye. Guardiola waxaa waaye not only Premier League tababarihii ugu fiicnaay, waxaa waaye tababarihii ugu fiicnaa inta ani ahaan banooni aa daawanaye a arka waaye. Nin caadi ahayn oo cajiiba waaye. Maybe kooxaha destinationka uu aadayo iyo inay saacidaan waa laga yaabaa oo projectyada uu dooranayo, laakiin as a manager, macnaha tababare, qaabka wax shaxdiisa waa nin wax alifo oo hadda modern footballka waxyaalahan tirada badan ujeedaan oo mar, maxaa la lahaa, sheeg la keenayo invertedkan iyo balaayadan iyo hebelowsaan iyo jiniga. Waxa maalin walba meeluu joogaa, markuu kasii tago 2 sano kadib ama hal sano kadib shaxdii, maxaa la lahaa, kooxaha kale ay sii practicenayaan, wuu kasii guuraa. Marka achievementiga uu sameeyeyna waa waxaan caadi ahayn waaye, wax qeyr caadiya waaye. Marka Sirka, with all respect, khatar waaye marka laga reebo Pep Guardiola. Time aan u dhexeeyo, timekaas tirada badan oo joogo 13-kaas ku qaaday, saasa ani aaminsanahay. Yes, way jirtaa in hadda tiimo waaweyn oo la tartamay inaysan jirin, laakiin maxaa la lahaa, maahan asaga problemkiisa ma ahan Pep Guardiola, asaga problemkiisa maahan. Su-aasha kale haddaa u imaado, marka midaas waa midaas, not only inuu Premier League yahay ee adduunka tababarihii ugu fiicnaane waxaas leeyahay soo mara waa Pep Guardiola, laakiin markay noqoto tiimka ugu fiicnaa ma yahay, su-aashaas maxaa la lahaa, waa xoogaa ani ahaan way u adag tahay. Waa iska taageero hadle. Markaa aragtay team oo like horyaal dhan unbeaten ku baxoo kale, it's kind of like impossible job camal, impossible task camal waaye, like wax oo aan samayn karin camal waaye, ma fahanti? Marka team
Laakiin invincible hal sano ah imaan Arsenal weligeed back to back ma sameyn.
May, ani maka hadlaya domination maka hadlaya. Haddaa dhahday domination, teamku ugu dominationka badnaay oo iska haysta horyaalka, yes, City waa kuleeyahay. Laakiin markaa dhahay teamka ugu khatarsanaayo soo maro, ani ahaan Arsenal qaadanaa. Dadka ha dhahaan taageernima u qaadatay, laakiin wax aanan horey loo sameynin, aadna u adkaatay in gadaasheeda la sameeya noqotay oo in season dhan aanan lagaa badinin. Marka in arrintaas lasoo bareejeeyo xoogaa waa adag tahay. Marka ani taasaa qaadanaa, waana u qirsanahay inay tahay achievement iyo waxaan caadi ahayn in 4 sano oo isku xigto horyaalka la qaado.
Laakiin waxaa isleeyahay tiimkaas Arsenal ee arrintaas sameeyeen iyo ciyaartooyda u dheelaysay iyo markaa fiirisay tiimkaas, ani waxaa isleeyahay the best team oo soo mar Ingiriiska inuu yahay.
Ibrahim.
Wallaahi warka inta ugu badan ba asxaabta qaateenoo wixii dhan waa la sheegay. Guardiola ani shakhsiyan shamaaqa ku raacsana, waxaa u arkaa inuu yahay tababari uu fiicnaa adduunka soo maray oo macalin ka fiicnaa inuu soo mara mu maleynayo, xagga guulaha haddii la dhaho iyo xagga aqoonta haddii la dhaho. Laakiin marka la imaado Premier League, waxaa isleeyahay wax yar seerka ah horumaraayo, maadaama uu ahaa macalin waqti dheer meeshaan soo joogay, 13 horyaal uu qaaday, koox weliba aan dhihi karta xoogaa yar lacagta la gelinayo Man City oo kale lacag ka yar la gelinayo uu koobabku qaadi jiray. Laakiin fikirka ah Foos inay leedahay hadduu horyaalka jilcan yahay markaasuu adkaa, horta waa kasoo horjeedaa. Markuu horyaalka jilcanaa, markuu seerka joogay eed wax meesha joogay ilaa uuntay ma jirin. Chelsea oo 2 sano soo kacda oo damayso macalin kale keenaysa iyo Arsene Wenger oo dhiig la'aan ah meesha joogeen. Laakiinse seerka waxaan isleeyahay Premier League haddii la joogo asagaa ah macalinka ugu fiicnaa Premier League soo maray. Wax kalena maaha, guulaha badan uu gaaray waa 13 horyaal uu haysto ayaan ku raacayaa. Laakiin haddii tagto macalinkii adduunka u fiicnaa soo maray Guardiola, waxaa maleynayaa shaki badan ma galaayo. Haddii la dhaho aqoon leh, yaa macalin aqoon leh ah macalinkan seerka iyo Guardiola waxay kala noqonayaanba aniga iyo waxay kala noqonayaan Guardiola kala noqonayaan, because seerka wax micnaa badan oo tactic uu ka aqoon aniga ma ku arkin. Ninkaana genius waaye. Bruno waxyaaba uu soo kordhiyay, waxyaabaha qaar hadda ka sheekeeyeen, tacticooyinka hadda la sheekeynaya dhan bada dib u raacid waxay u egyihiin ba Guardiola u egyihiin. Marka ninkaas asaga waa the best team ever.
Badankooda laakiin Carab copy u badan yihiin. Isaga xataa wuu soo koobiyey.
Ma adduunkana waa la kala koobiyeeyaa, laakiin koobiga inaad ka shaqaysiin kartaa muhiim ah. Koobiga waa haddii cashirka oo shamaq ani aan qaato, laakiin cashirka ani aan fahansanayn.
Ani hadda Guardiola ma ku dhegeen, laakiin taatikooyinka badanaa u isticmaalo waxa waaye iska taatikooyin oo waxa waaye badankooda copy ah. Haddaad dib u raacdid, aa u kuurgashid, kuwa toddobaatameedii la isticmaalo, kuwa lixdameedii, kuwa Johan Cruyff uu keenay. Maanta taatikadaas oo la dhihi karo Guardiola isagaa leh ma jirto. Hal taatik ma jirto oo la dhahayo maanta tan Guardiola iska leh, ma lahan. Waa lasoo sameeyey, wax walba waa lasoo sameeyey.
Fiiri, waqtigaas Johan Cruyff uu joogo horta aniga ma joogin. Alaabtan Guardiola aan ku arkay. Haddii ay jirto inuu soo koobiyey asaga Cruyff uu kasoo qaatayna, macallimiintaana intay baxaan bay soo koobiyaan oo ay ka shaqaysiiyeen.
Joogista iska arrin kale oo Carab. Hadda tusaale ahaan ani ma dhihi kari Maradona ma kusoo gaarin, Luis Diaz aa ka fiican ma dhihi kari, ma fahantay?
Macallimiintan may soo koobiyeen oo macallimiinta.
Meesha kale jawaab, haddii koobi ay tahay, macallimiinta intay baxaan ayagana soo koobiyaan, ha ka shaqaysiiyaan, afar real ha ku qaadaan. Maxaa la dhahay, horyaalka hadduu minad garayaan baa aragnay haddii koobi hadduu shaqeynayo.
Ani fiicnaantiisa maba diidaniba, arguably wuu yahay. Ani xataa maybe maanta haddaa idhahd yaa kula doodaya, xataa qof sax ah badanaa ma kuu keeni kari, laakiin badanaa tacticada lagu ammaanayo Guardiola waxay u badan yihiin ama wada yihiinba copy.
May hadda pointigan Ibrahim soo qaaday mar horta barnaamijkan podcastiga uu leeyahay Rio Ferdinand oo Patrice Evra kasoo qayb galan dhegeysanay. Patrice Evra wuxuu leeyahay 9 sano oo Manchester aan joogay, hal maalin micnaha Sir Alex Ferguson tactic igalama hadlin oo ah inta gudahan soo gal saan sameey, Bruno hadduu intuu yimid saa sameey, wax oo igala hadlay tactic ma jira. Man management waa kaas oo ah Bruniga intaan waaye saan waxay Bruniga cross hadduu inta yimaado, Bruniga saan u dheel, weerarkaaga noqo. Laakiin tactic oo ama Bruniga saan oo dheelaysa iyo inta markuu yimaado iyo waxaas.
Mid kale kugu daraa xitaa, isla Rio Ferdinand wuxuu leeyahay, mataqaanaa, weligii ma arkin oo yiri seerku inta soo galay trainingkana kala qayb qaadanaya oona dhahay Bruno saan ha loo baaso, Bruno inta ha laga leexdo. Weligiis hal transition ma bixin oo yiri, banaanku fadhi jiray. Marka ninkaas nin oo tactic hadday imaaday iyo Bruno aqoontiisa micnaha cilmi ma haya asay. Cilmigiis wuxuu ahaanay Fergie time saasuu ku leeyahay, bes gala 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 madaxay dhalanaya alaab.
Bilaa cilmi ma ahayn Carab.
Bilaa cilmi ma ahayn.
Ilaan guulahaas miska imaanaya.
Sida hadda Ancelotti oo kale, Ancelotti.
Bilaa cilmi, exactly. Maxaa sheegay isla sheegay Ancelotti camal waa adi. Haddii hadda la dhaho Ancelotti iyo Guardiola yaa aqoon badan, wax iska gala ma laha dee. Laakiin haddii la dhaho guul ahaan yaa fiican, guul waa isku tartami karaan.
Laakiin waa isku qabsan karaan.
Haddii aqoon tagto tactica ah, Guardiola adduunka wax ka fiicnaa soo mar anigu arkin. Ani ninkan banooni ku waashtabay, ninkan wax kale qabta adi marka.
City ma tahay marka kooxda ugu fiicneed mase waayahay waqtigaas inuu koox la dagaalanta ma jirto?
Absolutely, tan City shaki ma laha taas. Kooxda u fiican Premier League soo martay Man City waay. Waa shaki maba laha taas. Bismillah, 4 sano isku xigto reerka la qaadaya oo reerkan saan u adag oo lacagtan la wada gelinayo oo Brighton 600 milyan isticmaalayso. Reerkan lafaan isku tumoy, Aston Villa ay joogto, meel kasto dhagax eebe. Bismillah, meeshaan ma laga bixi karaa be. Hadda hadduu seerka joogi lahaa meeshaan fashil oo noqon lahaa seerka waa meeshaan seerka joogi lahaa.
Ma modern uu la jaan qaadi lahaa le, of course.
Seerka hadduu joogi lahaa.
Caro, caro, su'aal waxaan ku weydiinaa, Citydaa saas khatarta ugu eh.
Meesha markaas oo ka carar.
Ya.
Caro, caro, Citydan oo saan khatartu eh, sax waaye, waa isku wada raacnay, laakiin why they can't go unbeaten one season, just one season?
Okay, ani midaas kugu raacsanahay. Ani haddii la dhaho hal season haddii la dhaho.
May ad one of season waa waxaa ka hadloosid.
Ha, laakiin
One of, okay, one of fiiri, waxay dominate gareynayaan 6 sano, lixda sano hal season may ka waayeen oo unbeaten ay noqdaan hal season bis?
Hadda reerka hadda waa intaa ku qaabe.
Dhegeyso, unbeaten iska lucky waay, Ruud van Nistelrooy.
No, there is
Waxaas awood ma ahan.
Wax lucky la dhahayo ma jiro.
Unbeaten season waxaa igala fiican bo Liverpool seasonka 2020 ga igala fiican.
Ana xitaa sanadka hore kii igala fiicnaa horyaalka ay qaateen.
2020 2020 fosa kii coronaha waaye dhahdo fosa kaada kii coronaha.
May, waxaas markaa stroll gareyneen waa, laakiin qaab fact markii loo hadlayo unbeatenka macnaha wax unique ah waaye, okay?
Way wallahi kaas yiri.
May,
kaas kaas aragtay, kaas horta meel ha la imaan, meel dhan ha keeni kaas.
Waxay ula imaaneen December koox laba December koox 25 horyaalka hogaamis weli ma la arkay.
Ayihi 100 sano.
Eer Arsenal ay leeyihiin.
100 sano oo Premier League la ciyaarooyin unbeaten ma aragtaa weligaa? Unbeaten ma aragtaa?
Dhegeyso, unbeaten unique inuu yahay ma diidin ani. Unbeatenkaas waa wax unique ah, ma fahantay? Laakiin haddana wax special maanad Bayer Leverkusen.
Maya, intaas fiiri.
Bayern Munich Bayern Leverkusen.
Fiiri, Haddii fiiri wax hadday unique yihiin inay special noqdaan waayba unique waaye.
Macquul ma noqonaysa be.
Okay, Jamie Vardy 11 kulan xiriir ah uu Premier League gool ka dhaliyey, cid samaysana ma lahan. Taas isaga ma ka dhigaysaa yani strikerka ugu fiicnaa?
May special record waay. No, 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 special recordkaasa special eh.
Maya, okay, adi record ma lagu weydiin, adi waxaa lagu weydiiyey koox ahaan kooxda xilligaas ugu awood badneed
Maya, haddee haddaa u sheegabo su-aasha haddee tahay kooxda Kooxda fiiri.
Adi rikoorka ugu caalamisan lagu dhihin. Manchester City waxay wataan treble caps ay wataan ee la imaanaya.
No, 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 no. Fiiri, haddoo fiiri.
Aad mahadsantiin, aad mahadsantiin.
Chelsea waxay la imaanaya 15 gool bas in laga dhaliyo hal season.
No, no, no.
Halka corona miya?
Hal season markay imaado Arsenal waa la siin karaa tiimka ugu fiican, laakiin
Waxaa macnaha dood way soo gelaysaa.
soo Maray markay imaado Manchester City waa taas le.
Su-aasha saas eede, tiimka ugu fiicnaaya aragto an tiimka ugu fiicnaaya
Tiimka ugu fiicnaa maya, tiimka ugu fiicnaa Arsenal sababta aysan ku noqon karin waxay tahay hal unbeaten markay qaadeen Minaa ma sameyn sanad waxay xitaa back to back xitaa ma aysan sameyn.
Dominationka maqnaa ha.
Maya.
Hal season haddii lahaa markaas gooni waa season
su-aasha okay okay fiiri, su-aashaan weydiisay.
Chelsea homekeeda kusoo reebtay.
No, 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 no. Islow, su-aashaan weydiisay.
Unbeaten wax gaaraya malaya.
Fiiri, su-aashaan weydiisay maxay ahayd adi?
Tiimka ugu fiican ee Premier League soo maray.
Tiimka ugu fiican maaha, tiimka ugu dominationka dheeraa, tiimka ugu
Tiimka ugu fiican marka lagu dhahayo, tiimka ugu fiican muxuu dhahaa? Tiimkaas micnaha inta sano ee meeshaan ay haysteen.
Maya, Okay, fiiri.
Maxaa waaye?
Hal season ma noqonayso.
No, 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 no.
Fiiri, season ugu fiican haddaa dhihi lahaa, su-aasha day noqon lahayd season ugu fiican yaa qaatay?
Hal mar, hal mar, hal mar waa ka baxa, hal mar waa ka baxa. Haddaa marka tiimka ugu fiicnaa adile aa macnaha duwanaysid, adile daangeysanaysid oo qaabka u ekaana adi samaysanaysid, gooni waay. Ani tiimka ugu fiican waxaa ii noqon karo tiim oo maxaa la lahaa oo unbeaten ku baxay. Tiimka ugu fiican nin kale waxaa u noqon karo tiim kale. Adi waxaa ku noqon karo tiim 3 sano isku xigta qaaday. Ma fahanti?
Adiga waa yaa Premier League laga wadaa, Shamaq, su-aasha adiga aad balaarsan ninkaan
Ah, macnaha ani fiiri, horyaalka Soomaaliya waa miyaa ta Arsenal? Macnaha Premier League ma ahan miyaa?
Ninka unbeatenka ku dhintaa faraha ka qaada adi isla wahay.
Ma unbeatenkaas record ahaan waa record macnaha 200 sano horyaalka aan laga sameynin, 100 sano soo socotana ay unlikely tahay in la sameeyo record ahaan.
Wallahi fiiri hadda Fiiri sheekadan hadda oo
Laakiin wax record dhaafsan ma aha.
Rekoorka teeda kale horta Arsenal xoogaa waxay ku amaanan tahay waxay tahay horyaalka iyadoo lix kulan ka dhiman tahay, shan kulan ka dhiman tahay qaaday.
afarta fiiri.
Haddana horyaal markaa qaadid way adag tahay in macnaha aad sii ilaalisid oo macnaha momentumkaaga aad sii kulamadaas haddana in laga badi waayo xoogaa wax, laakiin markay noqoto kooxda ugu fiican ma tahay oo seasonna ma samaysay back to back xataa inay samey waysay, ma u malaynaya ani inay maxaa la
By the way, waxaan hadda oo fiiri fiiri, arka arka fiiri arka, fiiri arka alaabta hadda ka sheekeynayo, intaysan City afarta qaadin waxaa dooda la gelin jiray tripleka oo iyo sheek Manchester Iyo unbeatenka Arsenal iyo treblekii oo maxaa la City kee ugu khatarsanaa? Dooda nin walba meel uu aadaya wuxuu dhahay nin unbeatenka, nin trebleka Manchester ay la khatarsanaa. Nin dooda oo jirta waaye, waxa hadda adaa xaqiri kartid maahan arka.
Record ma record one of season lagama hadlaayo. Waxaa laga hadlaya waxa waye kooxda ugu xoogga.
Waxaa loo khatarsanaan karaa unbeatenkaas 10 isku xigtii la qaado, 10.
Okay, Shamaq, waa mahadsan tahay. Isla waa next.
Horta waxa waaye inta ugu badan maxaa waa ka hadasheen. Aniga markay noqoto macalinka ugu fiican markay noqoto adduunka, Pep Guardiola aaminsanahay, laakiin loo kale markii la dhahaa Premier League weli waxaa aaminsanahay Sir Alex inuu yahay undisputed weli inuu yahay, inkastoo dood ay jirta, laakiin ninka rikoorada oo dhigay 13 inaa qaadin.
Okay, haddii bilaa Rodri la
26 sana haddii bilaa Rodri oo qaado oosan number 6 keensanin, markaas ma la wareegi karaa? Macquul markaas inaan dhahaa Pep Guardiola.
Taas le ani aad meeshaas waa isla kala simannahay. Ani Sirka aaminsanahay inuu yahay the best manager oo liigan soo maray. Macnaha wax kalena ma ahan, circumstance uu ku qaadi jiray. Waxaa xasuustaa asoo Anfield imaanayo inuu Ryan Giggs oo garab ah iyo John O'Shea oo duwo ah inuu laba dhex u isticmaalo, anigoo ay noo safan yihiin Mascherano iyo Gerrard iyo Alonso, isagoona kubad fool xun ciyaarin. Macnaha waa ka kubad fiicneen, laakiin maanta ma safanaynin sida hadda Arsenal markay Itixaad daraad joogto roosad qaadato kale.
Aan kaa dhex galo, sida Arsenal in garoonka Emirates looga tago, Fabi iyo ninkii kalena oo duba iyo taray ahaa City iyo Undish soo saar loogu soo garaacana.
Taasaa
Hadda waxaa sheegnay inuusan ninkan tactic uusan kaga fiicnayn, laakiin Pep wuxuusan ku gaari karin sarka waxay tahay sarka 10 dhagax iyo hal qof oo inuu kuu soo galo garoonka oo guul ku gaari karaa. Xoogaa macnaha Pep taas ma samayn karaa, weli kama arkin midda macnaha waxyaabaha oo ninkan weli oo ku horeeyo man management markay noqoto, nin iska ciyaalka xaafadda kugu soo dhisaa. Hadda Anderson kitima waxaa jiray Manchester United Premier League aan laacibka ah. Hadda markaa aad fiirisid waxaad leedahay ninkan macalin kale hadduu wada lahaa meeshan kama socon karo. Waa aragtay domination ayaan la iskaga sameynaya. Markaa fiirisid Manchester United, fiiri Manchester United hadda markaa fiirisid on paper ciyaartooyda ay wateen marka qaarkii horyaalada ay ku macnaha ku badinayaan, marka aad fiirisid dib u raacdid aad dhahday ninkan profile-kan, ninkan profile-kan, ninkan profile.
Waa saxan tahay.
See ku dhacday intaas horyaal inay ku qaaday, intaas saan ku sameey marka dhahday?
Laakiin su-aasha waxay ku laabanaya horyaalka markaasoo fuudaa maano marka jaxas lagu qaadayay.
May managementkiisa laga yaabaa inay ahayd.
Ama waxaa laga yaabaa kooxaha eber ahaa laga
fiicnaa jira fiir.
Maya, carab mid oo siina horyaalka.
Yaa ka fiicnaaya, yaa ka fiicnaa?
Horyaalka markaasuu fududaa, laakiin Manchester ayada xataa weak team.
Ama bere ama waxaa laga yaabaa inay FA-da la laaluushi jiray.
Waa macquul ayadana. Albitra waxba taageeri jiray Manchester, sax waa ayadana.
Weba miya?
Dhaliilo waay, waa waxa nagula dhaliilo waay oo intaan koob ee Manchester
Hadda xataa City 115 dacwa loo haystaa. Yani sheekada malaga dhamaanayo, ma fahante? Marka aniga waxaa aaminsanahay haddii Rodri la'aan asoon lix keensanin Pep uu horyaalkan qaado, waxa waaye Arsenal aa joogto, Liverpool aa joogto, oo kooxihii markaas la tartami jiray anaa aaminsanahay inay ka awood badan yihiin.
Maybe markaas.
Midda ahna kooxda ugu fiican waa aaminsanahay, maxaa yeelay 4 sano isku xigta haddii ay qaadaan oo maxaa lahay 7dii sano ugu dambeysay shan ka mid ay qaadaan, waxaa leeyahay inay noqonayaan kooxda ugu fiicneed. 7dii sano ugu dambeysay lix ka mid ay qaadayaan, kooxda ugu fiicneed inay noqonayaan. Marka aad umahadsantihiin, waqti badan idinka qaatay asxaabta. Waxa waaye Foos ugu tahay waqti badan aan ka qaadanay, waqti dambe adeeg ku tahay. Sidoo kale Shamaq Ibrahim Arka, aad umahadsantihiin. Asxaabta daawanaysa idinkana aad umahadsantihiin. Muuqaalka haddii ay ka heshaan share sii dhaha.
Habeen wanaagsan.
Aad umahadsantihiin.